Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. So maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay timirta iyo caanaha. Mar hore markaa YouTube-kayga bilaabaya ayaa timir, faa'iidada timirta ay leedahay ka sameeyey. Zaaid dad badan ayaa daawaday video, dadka videoyadeeda kan loogu daawashada badan yahay ayuu kamid yahay. So dad badanaa su-aal isoo weydiinayeen. Marka maanta waxaa jeclaystay inaa su-aashaas ka jawaabo. Qofaa wuxuu isoo qoray: "Timirta ma lagu caatoobaa? Timirta iyo caanaha ma lagu caatoobaa? Diet timir iyo caana keliyana ma samayn karaa? Haddii diet normal ah ku jirona, timirta iyo caanaha ma lagu cayilaa?" So qofaa wuxuu rabaa inuu wax ku ogaado timirta iyo caanaha maxay jirka faa'iido u leeyihiin. Horta timirta labadaba caanaha jirkeena faa'iido u leeyihiin, laakiin maxay tahay sababta u doonaysa timir iyo diet keliya inaa diet ku gashid, timir iyo caana keliya inaa diet ku samaysid? Ilaa adduunka diet badanaa jira. Midda kale, timir iyo caano keliya ma ku noolaan kartaa? 4 bil, 3 bil aa diet ku jirtid, timir iyo caano keliya ma ku noolaan karaysaa? Midda kale, marka hadhow timirtii caanaha dietka aa joojiso, cuntada normalka soo ma kusoo laabanaysa kadib? Kiilooyinka soo ma kugu soo laabanaya? Marka markaa dietka samaynaysid, meelo badan inaa ka fikirtid oo isla deg degaas wax hadda kaaga dhacayo aadan ku fikirin. Midda kale, hadhow markaa timirtii dietka aa cunaysid, timirtii caanaha aa cunaysid aa joojisid, maxaa diet u samaynaysaa? Ilaan timir iyo caano keliya qof noloshiisa dhan ku noolaan kara ma jiraan. So marka timir iyo caanaha diet ma aha, waa cunto. Timirta waa cunto caadi normal ah, snacks ama wax fudud aa cunaysa, ama qofka dietka ku jiro oo kale macmacaanka iska joojiyey, buskutka iyo xalwada iyo wixii qofka cuni jiray bedelkeeda uu gashan karo, sababto ah macmacaanka seriouska jirka uu baahan yahay inaa timirta bedelkeeda cuntid, waa okay markaas oo kale. Su-aasha kale haddaa u gudba, caanaha iyo timirta ma lagu cayilaa? Saa video hore ka sameeyey, wax hebel ma lagu cayilaa horta wax la dhaho ma jiraan, sababto ah wax keliya haddaa cuntida cayilaysid ma jiraan. Ilaan jirka bini'aadamka waa caagan oo kale. Haddaa caagan biyaha ka badan aa ku shubo, buuxsamaa, biyihina way daadanayaan. Jirka bini'aadamka waa haddaa cuntada loogu talagalay ka badan aad gelisid maalinkii, waxaa waaye waa cayilaysaa. Cuntada jirku wuu xareynayaa. Kadib markuu xareeyo, cuntadii baruur ay isku bedelaysaa, jirka wuu ku cayilayaa. So wax gooni ah oo haddii aad keligiis cunaysid ma sheegin. Haddaad timir keliya cunaysid oo mataqaanaa bac weyn oo timir maalinka cunaysid, maybe inaad ku cayishid midaas, laakiin ma laga yaabo inaad timir keliya maalin walba cuntid cayil kugu imaado? Maya, cunto ilaan wax kaloo extra la cunaysaa. Marka waxaa wax lagu cayilo cuntooyinka extraga jirkaaga cuntada ka badan aa cunaysid waaye. Caanaha, galaas caano eh 140 calorie waaye. So 140 calorie qof ma ku cayilo. Hataa laga yaabo xataa laba kaab caano cabtaa, meeqo? Laba 300 ma gaarin weli. Saddex galaas caana cabtaa maalintii, 600 maadan gaarin. So weli mujeedaa calorie lagugu talagalay in ka yar waa weli caanaha saddex galaas dacaweys. So cayilitaanku wuxuu ka imaanayaa cuntooyin kale aa meelo kale ka cunaysid, bariiska, baastada, waxaas kale aa cunaysid cayil kuu keenayo. Laakiin koob caano iyo laba koob caano cayil ma keento. Dad waxaa arka marka iscaateynaya caanaha totally ka go'aay, caano idil cabeynin, hal xab timir, laba xab timir cunaynin, sababto ah hilibka ka cabsanaya. May, waxaa muhiim ah overall calorie aa cunaysid, calorie guud aa cunaysid maalintii odil. Haddii 2000 oo calorie lagugu talagalay, 2000 calorie aa cunaysid, waxaa muhiim ah inaad 500 ka jartid. Haddii 3000 lagugu talagalay maalinkii, 300, 3000 calorie aa cunaysid, inaad 500 ka jartid si aa u caatoodid. So waxa aa cunaysid inaad wax ka dhintid si aa u caatoodid. Marka waa easy, wax gooniya lagu cayilo ma jirto. Timir iyo caano, hal koob caano iyo laba xab timir laguma cayilo. Waxaa lagu cayilaa cuntooyinka extraga dheeraadka ah ee jirkaaga uu cunaya. Channelka haddaa ku cusubtahay, waxa la sameeya waa taqaanaa: subscribe, like, asxaabta gaarsi.